Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa xabsiga ku booqday Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo dowladda Soomaaliya ay Itoobiya u dhiibtay sanadkii hore. Sawirro la soo dhigay baraha bulshada ayaa la arkay madaxweynaha oo la sawiran Qalbidhagax. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ahaa xubin ka tirsan ururka ONLF ayaa sanadkiina soo dhaafay sirdoonka dowladda Soomaaliya u dhiibeen Itoobiya. Dhiibitaanka xubintan ka tirsan jabhadda ayaa buuq ka dhex dhalisay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay dadku niyadjab ka muujiyeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo oo markaasi xilka loo doortay. Dadka Soomaaliyeed ayaa u qaatay inay xal u heli doonaan dhibaatooyinka nusqarniga haystay. Dowladda Itoobiya ayaa u xaqiijisay in loo gacan geliyey Cabdikariin Qalbidhagax oo ka mid ahaa jabhadda ONLF, waxaana ay dowladda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya ku ammaantay u soo gacangelinta Qalbidhagax. Tallaabadani waxay dhalisay mudaharaadyo bulshada Soomaaliyeed kaga soo horjeedaan arrintaasi, iyadoo noqotay fadeexad soo wajahda. Tan iyo markii loo gacan geliyey Qalbidhagax lama ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay, inkastoo ay qoyskoodu sheegeen inay kula xidhiidheen khadka telefoonka. Haddaba cabsida ay qabeen qoyska iyo weliba bulshada Soomaaliyeed waa mid joogto ah oo aan weli dhammaan. Booqashada Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay soo jiidatay dareenka ummadda, waxaana ay bulshadu ku indhadoogsatay in Qalbidhagax weli nool yahay, muuqaalkiisa guudina uu eg yahay mid caafimaad qaba. Waxaana la sheegay in ay jiraan dadaallo uu madaxweynuhu ku doonayo in Itoobiya ay sii dayso Qalbidhagax. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab,